Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo bedeshay shaxda dagaalka ee magaalada Laascaanood, saqdi dhexe weerarka culus ee ciidanka Somaliland ay ku qaadeen magaaladaas iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda maanta oo Jimco ah ay ku jirto magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac oo ku dhawaaqay waqtiga ay ciidamada Somaliland xoogga kaga saarayaan aagga gobolada SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdine ciidan ayuu duldhigay guriga uu degan yahay gudoomiyaha golaha wakiilada oo laga cabsi qabo inuu u goosto deegaanada SSC. Al-Shabaab bayaan ayay kasoo saartay wararka tilmaamaya in saraakiil ka tirsan kooxdooda ay ka dagaalamayso magaalada Laascaanood. Dowladda Mareykankana ugu dambeyntii waxay soo saartay bayaan ay ku beegsanayso Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa ciidanka kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre bayaankii iyo qaraarkii qornaa ee uu dhabta u saaray safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Somaliland ayaa waxay bedeshay xalay xeeladii dagaalka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse ciidamada Somaliland uma suurtogelin taas inay ku guuleystaan oo ay guula ka gaaraan. Waxay ciidamadu weerarka qaadi jireen awal subaxnimadii marka la gaaro salaada subax iyo sidoo kale wixii ka dambeeya, balse xalay ayay saqdi dhexe weerar ku qaadeen Laascaanood, iyadoo dagaal culus uu ka bilowday daafaha magaalada, islamarkaana labada dhinac ay jilbaha isku jabsadeen. Waxaase agaga hore ee dagaalku ka socday booqday saraakiil iyo sidoo kale xubno kamid ah garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxauna sheegay in howlgalku uu sii socon doono, iyadoo maalmaha soo aadan ee asbuucan la filayo in guud ahaanba deegaanada SSC laga saaro ciidanka Somaliland, sida uu tilmaamay, kuwaas oo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jabiyey, sida uu sheegay Garaad Jaamac. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafaba ay ku gacan sareeyeen ciidanka SSC, kuwaasoo u muuqda inay yihiin mitidiin ku talagalay in ayna gacantooda ka bixin magaalada Laascaanood. Duqeymo culus ayay ciidamadu adeegsanayeen, gaar ahaan qoryaha artilleriga iyo sidoo kale qoriga BM-ka loo yaqaano ee Soomaalidu fooryahayaha mararka qaarkood ay u yaqaaneen dadka reer koonfurka. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamada Somaliland jiida horleh laga riixay kadib weerarkii xalay ay ku qaadeen magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, taliska ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay wadi doonaan howlgalka inta hal guri uu ka muuqdo Laascaanood. Waa in ay ciidanku jilbaha dhigtaan, xitaa haddii dhulka iyo sidoo kale magaaladu ay sinmaan, waa in ciidamadu sii joogaan ayaa amar lagu siiyey. Sidaa daraaddeedna waxay sii wadayeen howlgalkan ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in ugu dambeyn maalinta Sabtida ay isdhiibi doonaan ciidanka ay dagaalka kula jiraan oo ay sheegeen inay markan ka itaal roon yihiin. Gurmeedyo kala duwan ayaa weli gaaraya magaalada, iyadoo maanta oo Jimcaha ay jirto sidoo kale baaqiyo kala duwan oo ka imaanaya dhinacyada ku lugta leh arrintan. Waxaana sidoo kale Somaliland loogu baaqay in ay ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinaca si loo joojiyo dagaalka, islamarkaana inaan gacanta kaga sii bixin xaaladdu. Inkastoo aan la ogeyn sida dadka SSC ay u qaadanayaan ku dhawaaqida xabad joojintaas halka dhinaca, maadaama weli duqeymo iyo weerar toosa lagu hayo. Dhaawacyada ayaa loo daabulayaa Garowe iyo sidoo kale Muqdisho, halka Somalilandna dhaawacyadeeda la gaarsiinayo deegaano ka tirsan gobolada kala duwan iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la xaqiijiyey in xalay oo ciidan duldhigay guriga uu degan yahay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kadib markii uu soo ifbaxay shaki tilmaamaya in suurtagal ay tahay in uu goosto islamarkaana uu ku biiro dhaqdhaqaaqyada ka socda SSC. Ciidankan ayaa loogu talagalay in ay si dhow ula socdaan iskuday walba uu sameynayo gudoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba la aaminsan yahay in madaxweyne Muuse uu ka quustay wadahadalkii uu kula jiray ee ku aadanaa in xal loo raadiyo arrinta. Ma ka dhoofi doono garoonka diyaaradaha oo ma uu bixi doono dal walba oo ay tahay in Somaliland mas-uuliyiinteedu ay tegi karaan, balse waxaa la xaqiijiyey sidoo kale in uunan tegi karin oo uunan u bixi karin gobolada kale, iyadoo weliba Uu ku sugnaanayo magaalada Garow, waa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka carooday duqeymaha lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Mar haddii ciidan lala dagaalamayo, waa in dagaal toos ah oo kaliya lagu maquuliya, balse maatada la garaacayo iyo sidoo kale dhaawacyada ee dhimashada caruurta iyo haweenka ayaa dhibtay. Waxa uuna usoo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi in hoos loo dhigo arrintaasi, islamarkaana la hakiyo duqeymaha lagu garaacayo magaalada. Waxa uuna sheegay in magaaladu aynan ahayn meel ciidan wada degan yahay ee ay tahay meel bulsho ay degan tahay, sida daraaddeedna loo baahanayo mas-uuliyiinta Somaliland in ay joojiyaan arrintaasi. Balse Madaxweyne Muuse ayaa ku adkeystay, maadaama uu yahay nin xagga ciidamada iyo dagaalka un aada u yaqaana, uu yaqaana sida loo burburiyo marka goob iyo sidoo kale meel gaar ah lagu duulo ama koox gaar ah la doonayo in lasoo afjaro. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana sidoo kale ku wargeliyey ciidamada ammaanku inay la socdaan dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha golaha wakiilada. Shabaab ayaa dhinacooda war ka soo saaray weerarka ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wararka tilmaamaya in saraakiil ka tirsan kooxdooda ay ku sugan yihiin magaaladaasi. War ka soo baxay ururka ayaa lagu xaqiijiyey in haba yaraatee aynan wax luga ku lahayn oo aynan ka socon kana qeybgelin dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland marar badan ayay ku celcelisay in Laascaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo xubno ka tirsan Shabaab. Taas dadka deegaanka horey ayay uga diideen, islamarkaana ugu waayeen qiil, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kooxdan, iyadoo weliba sidoo kalena la xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ay ka wadaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta. Waxay sidoo kale beeniyeen in maxaabiis looga hayo aagga ay dagaaladu ka socdaan ee Laascaanood. Guud ahaanba waxa uu sheegay in aynan jirin wax luga oo ay ku leeyihiin dagaalkaasi iyo sidoo kale in aynan qeyb ka ahayn wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ka socda guud ahaan deegaanada gobolada waqooyi. Bayaanka kasoo baxay kooxda ee lagu beeniyey in laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ururkooda ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayaa kusoo aaday xili dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin deg deg ah la wadaagtay Mareykanka. Ugu dambeyntii dowladda Mareykanku ay aqbashay in ay ka qeyb noqoto dalalka iyo sidoo kale wadamada kasoo horjeesanaya dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waraaqa waxa uu la wadaagay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Larry Edward Andre, waxa uuna ku wargeliyey xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, xasuuqa ba-an ee lagu hayo caruurta iyo sidoo kale haweenka iyo dadka nugul ee waayeelka iyo ay ka mid yihiin caruurta, kuwaasoo ku sugan magaalada Laascaanood. Safiirka dowladda Mareykanka ayaana waxa uu qiimeyn kadib uu ku dhawaaqay in arinta ka socota Laascaanood ay tahay mid xadgudub ku ah xaquuqul insaanka iyo sidoo kale guud ahaanba jiritaanka ummadeed, iyadoo weliba si rasmiya uu xaqiijiyey in dowladda Mareykanku ay mowqif adag ka taagan tahay duulaanka lagu qaaday dadka Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay walaac xoogan ay ka qabaan duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu garaacayo magaalada, kuwaasoo u muuqda in lagu burburinayo nolosha guud ahaan bulshada deegaanadaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxay iska fogeysay inay ka qeybgalayso duqeymo xagga cirka ah oo lala beegsado qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidanka ee kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli Madaxweyne Muuse saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Mareykanka ay ka wada hadleen sidii loo duqeyn lahaa magaaladaasi, isagoo ku wargeliyey inay jiraan shaqsiyaha sarsare oo ka tirsan Shabaab kuwaasoo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse arrintaasi waa shaqayn weyday kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dowladda Mareykanka ka dhaadhiciyey in jahwareerin iyo marin habaabin lagu sameynayo xaalka Laascaanood, islamarkaana ay muuqdaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland kuwaasoo doonaya in Mareykanka ay siiyaan xog qaldan oo kaliya qorshaheedu uu yahay in lagu bartilmaameedsado dadka waxtarka iyo hogaanka u ah dhaqdhaqaaqyada ay ka tashiga SSC oo dooneysa inay ka go'do Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba iska jebiso ciidanka iyo sidoo kale culayska badan ee dul saaran. Waxa ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay in Mareykanku go-aan adag uu ka qaadanayo arrintan, kaasoo noqon kara in lasoo rogo xayiraad cunaqabateyn dhaqaale.
Iyo sidoo kale in la beegsado guud ahaanba mas-uuliyiinta loo arko inay ka dambeeyaan arrintaasi, kuwaasoo ku xadgudbay xuquuqul insaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Jenaraal Nuux Taane iyo mas-uuliyiin kale ayaa markan liiska gelaya, iyadoo la xaqiijiyay inay wajahayaan xayiraad dhaqaale, mid socdaal iyo sidoo kale in loo aqoonsado qaswadayaal, maadaama ay ka dambeeyeen guud ahaan rabshadihii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ma cadda dowladda Mareykanku habka iyo qaabka ay u fulinayso arrintaasi, balse waxaa jira baaqyo iyo ballanqaad ay soo saartay, iyadoo weliba ballanqaadkaasi u ahaa mid laga hor akhriyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laguna wargeliyey in Mareykanku uu qaadayo tillaabada ugu adag ee laga qaado shakhsiyaadka qaswadayaasha iyo sidoo kale fodowadayaasha inta oo ah. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkoo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii aan uga cusub tahay ama muuqaaladeena ay kusoo gaareen, follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada, baraha kale iyo gruubyada social mediahna u share gare si dadka quseeya uu gaaro. Nabadgelyo.